Inaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyenimada degmada Buurtinle, aniga oo dadweynaha iyo degmadaba u ballanqaadaya inaan insha Allah gaarsiin doono horumar aqoon ku salaysan. Waxaan ugu bishaaraynayaa, weliba jeclahay inaan si gooniya dhakhaatiirta deegaanka joogtoo dhan ugala sheekaysto, iyaguna ay ku yeeshaan inputkooda ku yeeshaan ama saameyntooda ay ku yeeshaan, inaan muddo dheer ka shaqaynaynay magaaladani sidii ay isbitaal weyn u yeelan lahayd oo ay noqon lahayd Buurtinle meel caafimaadka loo soo aado. Runta haddii loo hadlo, Puntland laftigeedu caafimaadku si fiican isuma gaarsiisna. Waxaan kaloo ka shaqaynana meesha inay jaamacad yeelato, jaamacad weyn oo rasmiya oo wax takhasus ku ah. Tusaale ahaan, waxyaabaha takhasuska ka mid a adduunka caalamka waxaa jira jaamacadaha la yaqaano caamka ah, waxyaabay takhasusaad gooniya loo aadaa. Tusaale ahaan, meel baa gobol baa jira caafimaadka loo aado, gobol baa jira loo aado ganacsiga, gobol warshadaha iyo waxaa iyo horumarinta loo aado. Jaamacadaha noocaasa inaan wax ka mida waxyaabahaas muhiimka inta kala baxno, Buurtinle ay noqoto meel loo soo aado oo aan Puntland keliya laga soo aadin, Soomaaliya o dhan laga soo aado.
Musharaxa waa soo dhowaynaynaa. Musharax, soo dhowow. Waxaad musharax u tahay degmadaadii weeye, dadkaagii weeye. Intii aad qabatayna waa sheegtay, intaad qaban doontidna waa sheegtay. Ku soo dhowow degmadaada Buurtinle aad musharax u tahay oo musharax u tahay.
Xafladdan qiimaha badan oo uu ku soo bandhigayo musharaxnimadiisa waa soo dhoweynayaa, si fiican oo laban laaban baan u soo dhoweynayaa. Musharaxu wuxuu inoo akhriyey CV-giisa, qayb uu inoo akhriyey iyo qayb innagu aynu ognahayba waa jidhaa.
Waxaan soo dhoweynayaa musharax Injineer Axmed Cabdulaahi Cabdille. Aad baan u soo dhoweynayaa injineerka, isagoo aan ku soo dhoweynayaa aqoontiisa markuu inoo akhriyay CV-giisa, nin anfacay inuu yahay, anfacaya degmada Buurtinle iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda. Waa ku soo dhoweynayaa.
Xildhibaanada aynu soo doorannay oo aan keeni doonno, waxaan kala dardaarmayaa inay ayan nacfi raac noqon, inaysan nin saaxiibnimo raacay inaysan noqon, inay raacaan bulshada iyo danta Islaamka oo deegaanka joogta, ciddii wax u qaban kara iyo ciddii hor wax ugu qabatay.
Waxaan leenahay musharax, soo dhawow, Ilaahay kugu guulay hadday khayr kuu tahay. Annagu intaasaan awoodnaa, sababtoo ay tahay meeshii Islaam Ciisa yidhi meeshii yaraydna anagu geli mayno, meeshii yaraydna geli mayno.
Waxaan leenahay soo dhawow injineer, soo dhawow. Hawsha tan waa hawl aad u qiimo badan oo hawl qaalisan. Waa kugu soo dhaweynaynaa hawsha tan. Haddaad soo baxdina waa kula shaqayn doonaa haddaa la idmo nasiibkaa ku siiyo. Waxaan leenahay hawl wanaagsan weeye, xaflad wanaagsan oo aad u qiimo badan weeye.
Waxaan leenahay Axmed waxqabadkiisa horena waynu aragnay oo waynu ogeyn, oo waxaa la yidhi waa in istaqaan. Asna hadda inbuu inoo ku daray inoo dambaysa haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo xil ku guulaysto. Keliya waxaan dhihi lahaa anugu, Axmed, waa mudan tahay, soo dhawow.